Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Shirka golaha wasiirada oo looga hadlay arrin xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Shirkan ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidanka ATMIS iyo u diyaargarowga ciidanka qaranka uu kula wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga guud ee dalka marka ay baxaan bisha Diseembar ee sannadda 2024. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab ee ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan gobollada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Jubbaland iyo Galmudug ay guulo waaweyn ka gaadheen. Sidoo kale golaha ayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ka dhageysatay warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaranka dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afaraad ee sanad dugsiyeedka 2023-2024. Imtixaanka shahaadiga ayaa si xiriir ah sanadkii 10aad si iskumar ah looga qaadayaa gobollada dalka, iyaga oo sanadkan imtixaanada uu fadhiisan doonaan in ka badan 37,000 oo arday. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, kaasi uu soo gudbiyey xafiiska. Xeer nidaamyahan ayaa wuxuu xoojinayaa dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maaraynta maaliyadda dalka, sida lagu dhex sheegay xeerkan. Dhanka kale, Puntland oo qiratay dilkii marxuum Axmed Saxaane Cabdi. Wasaaradda amniga Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa qiraal ka sameysay dil dhowaan magaalada Garowe loogu geystay marxuum Axmed Saxaane Cabdi oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kaasi oo dilkiisu dhaliyey cadho xooggan. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga Puntland ayaa lagu sheegay in marxuumku uu ku baxay gacanta ciidamada amniga xilli ay wadeen howlgal ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasaaradda ayaa ballan qaaday in ay dowladdu bixinayso magta marxuum Axmed Saxaane Cabdi iyo duugtiisa, sida ay ku caddaysay war-saxaafadeedkan. Sidoo kale wasaaradda amniga Puntland ayaa beesha uu ka dhashay marxuumka iyo eheladiisa ka dalbatay in la aaso, maadaama dowladdu ay ballan qaaday bixitaanka magtiisa. Waxay wasaaraddu amraysaa in marxuumka la aaso isla maanta, bacdamaa dowladdu xil qaadatay magta iyo duugtiisa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumaddu ay bixinayso dhammaan qarashaadka daweynta dadka kale ee ku dhaawacmay howlgalkaasi ciidanka dhaliyey waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca ah. Garowe ayaa waxaa haatan howlgallo culus ka wada ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwaasi oo dagaal adag kula jiro kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, waxaana badanaa dhaca isku dhac u dhexeeya labada dhinac, iyada oo khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka rayidka ah ee aanu waxba galabsan. Haddii aan eegno wararka ka imaanaya Jubbada Hoose, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar rogaal celis ah ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji oo ay maalin ka hor qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Xubno ka tirsan kooxda ayaa lasoo werinayaa in weerar arbushaad ah ay ku qaadeen deegaanka oo hoos taga magaalo xeebeedka Kismaayo, waxaana kadib xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac. Iska horimaadkan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo socday muddo daqiiqadaha ayaan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, waxaana dib loo celiyey dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan Buulo Xaaji ayaa sheegay in weli ay joogaan magaalada ayna wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan xubnaha weerarka soo qaaday oo ka baxsaday goobta. Deegaankan ayaa waxaa horay u tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ciidan si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoreeyey halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qabashada Buulo Xaaji ayaa u hambaliyeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee fuliyey howlgalka looga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaano hor leh, iyaga oo kaabiga ku haya degmada Badhaadhe ee weli gacanta ugu jirta kooxda Al-Shabaab.
Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana haatan ku wajahan wejiga labaad ee howlgalka xoreynta ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Waad mahadsantaha daawade, haddii aad halka nala soo gaartay fadlan like-tii share-ta inooga camira.